Jiri dilay aniga nimanka xagga haystaan oo midka wax qoro kulan in la yaraada laga yaabaa dee. Midka oo oobiyaha qoro boo mar isu kaxeeyey. Marka ugu horeyso aniga waxaa la isoo qabtay galab Isniin ah. Habeenkii laima taaban. 6dii saac baa la isoo saaray oo duhurnimo ah. Anaa waxba la ii waraysan. Meel fog baa la ii geeyey oo ka baxsan, yacni meesha oo xafiiska uu yahay oo xeer ka baxsan baa la ii geeyey. Indhaha baa la iga xiray. Tabtaa baa la igu sameeyey shalay aan sameeyey. Waa gartay. Aniga waxaa yimid laba oday bay intaan la ijiri dilin, yacni waqti la ijiri dilay kadib baa laba oday ay ii timaaday. Bay waxay weydiiyeen wixii oo yacni la igu khasbay bay weydiiyeen, aan u sheegay. Ekfishinkin waqti la igu duuwaayey iima imaanin xeer ilaaliye iyo nimankaan iima imaanin odayaasha. Waa taliyaha xagga joogo iyo intahay midka waxa qoro bay iga duubeen. Mooy odayaashii iima imaanin ka horoo ahaa dhibaatada waqtiga dhacday.
Ka dhabta ah ani maahna waa Ciise. Sida saxa markii laga hadlaayo, qofka xirnaa waa Ciise, qofka la baaraya waa asaga. Haddii la jir dilay, cidda la jir disha asagu ahaa. Laakiin markii aniga aan la kulmay, xabsiga ugu tegay, aan wareysiga ka qorahayay, jirdilka imuusa sheegin asa marka horena waa sheegay. Shalaa bay igu horreysay jirdilkaas. Marna marka anaga waxaan rabnaa sida saxda ah inaan sheegnaa rabnaa, mar rabna inaan wax leexleexino annagu. Jirdilkaas hadda igu horreysa, wuxuuna yidhi oobiga dadkii joogay dad kale ay dilay buu hadda leeyahay. Laakiin wuxuu sheegay garsoorihii kufishinka iga qorahayay labana odayaal ay yimaaday, nimankaa ima dilin buu yidhi. Wixii la igu qasbay waa sheegay. Haa, muuqaal la duubay. Laakiin waxaan ka soo gaabsanayaa muuqaal gacan lagu duubay sharciga ma noqdo caddayn baan ku soo gaabinaya, qodobna looma heli karo.
Eedaysane Ciise Xuseen Ibraahim wuxuu ka mid ahaa muddada intaa leeg ururka argagixisada ee Al-Shabaab, wuxuuna feker khaldan ka dhaadhicinayey isaga oo ugu gabanaya diinta baristeeda, isagoo ugu gabanaya bulshada Soomaaliyeed. Fekerkaa khaldan oo takfiiriga ah oo uu watay. Sidaa laadligeed Ciise wuxuu ahaa qof xambaarsan feker khaldan oo ah mid aan diinta Islaamka iyo shuruucda qaynuuniga ee ay ku dhaqanto Soomaaliya iyo dowladda Puntland midnaba aan waafaqsanayn, maadaama uu ahaa feker khaldan oo qof lagu tashkiilinayo. Saa laadligeed waxaan maxkamadda sharafta leh ee ka codsanaya gobollada Mudug iyo Cayn eedaysane Ciise in laga badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed oo fekerkiisa khaldan oo ka mid ah waxyaalaha la yidhaahdo majara habowga, ama arrin diimeed ha ahaato ama feker ha ahaato ama caqliyan ha ahaatee, in laga badbaadiyo laguna xukumo eedaysane Ciise Xuseen Ibraahim ciqaabta dembiga uu galay oo ah xeerka iyo qodobka uu gafay ee la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland, kaasoo ah xeer la dhaqangeliyey taariikhda ku qoran buugga oo ah 2012-kii baan umaleeyaa bilowda tahay, lana horgeeyey golaha baarlamaanka ayna ansixiyeen, kaasoo caddaynaya qof kasta oo fekerkaa bulshada la dhex gala in lagu ciqaabo xabsi daa'im iyo dil. Sidaa laajigeed waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa eedaysane Ciise in lagu xukumo 20 sano oo xariga oo ah fekerkii khaldanaa oo bulshada dhex qaasiya si looga badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay maxkamaddu. Waxaan jeclaan lahaa xafiiska xeer la'aanta markuu 20-ka sano codsanayay inuu dhaho si waafaqsan qodobkaas ama si waafaqsan aayaddaas inuu dhahan aad u jeclaan lahaa, li'annahu Nafta bini aadanka markii la ciqaabaayo, mudan guddoomiye, waa inaad meel u tiirisaa, iskaga reebtaa warka, waa inaad meel ku xirtaa, laakiin inaan iska dalbado in qof la ciqaabo bilaa cuski sax maahan. Mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa, maadaama uusan muwakilka iyagu maxkamadda horteeda qiraal uusan ka samaynin, maadaamuu qiraalkii hore u bixiyey uu sheegay, su asagu sheegay jirdil loo geystay, maadaama xafiiska xeeraalinta caddayn intaa ka baxsan uusan keenin maxkamadda horteeda oo 163 iyo 110 ee meesha ka baxday qodobadaas xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ku xusan, habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama aanu dalbannay in eedda xafiiska xeeraalinta loo tirtiro caddayn la'aan darteed si waafaqsan qodobka 115 habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan codsanayaa inay maxkamaddu bari yeesho kuna weydo qodobka lagu soo eedeeyey, loona soo celiyo xorriyaddiisa. Waxaa jirta Cali ibn Abi Taalib baa wuxuu yidhi: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran fadulmu caqibuhu ama caqibaahu ilaa nadami tanaamu caynaaka walmadluumu muntabihun yadcuu caynaaka wa caynullaahi lam tanam. Qofka dhibanaha ah xaaladiisu meel fog baa la geeyey fi shariicati islaam iyo walqaanuunba, habka ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo xitaa xeerka la dagaalka argagixisadaba waxa u badan ay ka hadlaan waa eedeysane. Inta badan dhibana aad ugama hadlaan. 99% waxay aad awoodda saaraan xeerarkaas iyo shareecada islaamkaba qofka eedeysanaha ah ee dushiisa wax lagu sheeganayo. Marka wuxuu leeyahay ha dulminin markaa tahay mid awood leh oo wax dulmin kara. Dulmigu ama qofka aad dulmisid ciribtiisa dambe waxay leedahay shalayto iyo nidaamo. Qofki wax dulmiyey wuu iska seexanaya, laakiin kii la dulmiyey waa mid aan seexanaynin habeenii maalin ba indhihiisu ay baraarugsan yihiin. Ilaahay indhihiisu ma seexdaan, Ilaahay waa soo jeedaa, wax walbana waa arkaa. Waxaa ku soo aruurinaya mudan guddoomiye garsoore ninka miskiinka ah lixaadkiisa xitaa uusan dhammaystirnayn in loo soo celiyo xorriyaddiisa lana fasaxo siduu ehelkiisa dib ula midoobo.
Maxkamadda sharaftale waxaa ka codsanayaa in xorriyaday dib liigu soo celiyo ayaan ku codsanayaa.
Xafiiska xeelaalinta inuu keeno cadaymihii ku filaa in nimankaasi qalabkaasi ay iyagu lagu qabtay, iyaguna ay ku doodayeen inaan lagu qaban, iyagu ay keeneen laamaha amniga. Marka wixii caddaymaad oo aada u haysid inaad keentid.
Waxaan hadda maxkamadda hor keenaynaa Cawaale oo ah ninkii alaabtaas iyo hawshaas gacanta ku dhigay.
Magacaagoo saddexan ii sheeg. Cawaale Cali Daahir, waxaa tahay sargaalkii gacanta ku soo dhigay alaabta daroonada, soo ma? Maxkamadda waxaa lagu hor keenay inaad caddaysid wixii aada ogeyd. Maxkamadda horteeda inaad run ka sheegaysid.
Waa igu wallah.
Igu bilaahiba waxaad og tahay in aadan qarinayn.
Waa igu wallah.
Igu bilaahiba.
Waa igu bilaahi.
Kugu tallaahiba waxaad og tahay inaadan qarinayn, waxaadan ogeyn inaadan ku darayn.
Waxaan ogahay inaanan qarinayn, waxaan ogeyn inaanan ku daray.
Waa kugu tallaahi.
Igu tallah. Waxaa ila soo xiriiray laba qolo.
Yaa kula socday?
Laba jeer baa ila soo xiriiray.
Haye.
Marka koowaad waxaa ila soo xiriiray annagoo goobta ka shaqeynayna nin shacaba.
Qof shacaba?
Haa.
Haye.
Markii labaadna waxaa soo wacay Maxamuud.
Qofka shacabka wuxuu kuu sheegay noo sheeg.
Qofka shacabka wuxuu ii sheegay gaariga inay wax ka soo dhaceen oo ay qarxeen.
Haye.
Waa soo orday, ciidankii oo soo howlgeliyey. Dabadeed markaa meeshii imidna waxaa soo wacay Maxamuud Daahir isla markiiba.
Adoo meeshii jooga?
Haa.
Haye.
Now gaariga anaa alaabta soo saaray, waxbaana iska bedelay baa la yiri buui.
Haye.
Waa lagu baahayey, imow baan. Waa yahay. Waxaan wacay taliyaha tarutaaniga geydha, taliya xigeenkii. Taliya, saasaa dhacday. Haye, waa idii imaanay, meesha ciidan ku xeer buui. Annagoo meesha ku xeeray geydha wuu noo yimid. Wuxuu u yimid yarka darawalka ah, gaariga maadaa waday buyi? Haa. Wuxuu ma intaanaa buu yidhi. Maya, intaan maya, kuwo kala gaariga saaran buu. Dabadeed wuxuu yidhi ciidankii annagii gaariga kaxeeya, waxaa ina geysaan saldhigga. Maxamuud meeshii baan tegey, wuxuu yidhi idimee? Waxaan idhi saldhigga imow.
Saldhigga waxaan ugu tagnaa taliya xigeenka qaybta koomaad. Alaabta yaa waday buu yidhi. Laba nin, ninkaa darawalka ah iyo ninkii soo saaray oo maqan. Wacuu yidhi ninkii soo saaray. Mar saddexaad baa haddana wacna, waxaan idhi waxaa timaadaa saldhigga. Wuuna noo yimid. Dabeed annaga intaasa uga hadha hawsha.
Su-aashayda waxay tahay, ninka la Cawaale miyuu goobjoog ahaayeen? Cid aan adiga ahayn oo saraakiila oo goobtaa joogtay markaa ma jirto? Lagugu warkeenay goobta, lagugu warkeenay?
Taliya xigeenka Turtaariyo.
Ma goormuu kuu yimi?
Anaa wacay, anaa wacay ah.
Okay, wicitaankaaga miyuu ka hor miyuu kula joogay?
May, anaa wacay.
Okay, wicitaankaa wacday marka adoo agabka haya buu kuu yimi soo ma?
Anagoo haynu noo yimi, ciidanka ku xeer buu ciidankii ku xeeran buu noo yimi.
Okay, ciidanka ku xeeran buu kuu yimi.
Haa.
Okay, marka alaabtaas waxaa kuu soo sheegay sida aad cadaysay qof shacab baa kuu sheegay.
Haa.
Kadib adigu ciddaa la xiriirtay iyo wixii aad u yeertay iyana waa wax jira, soo ma?
Nin shacabaa isoo sheegay.
Cawaale Maxamuud isagaa idin soo riboodgareeyey gaarigan inay waxyaalo khaldan ay ka soo dhaceen, isagaa idin soo riboodgareeyey, soo maha? Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, hadduu idin soo riboodgareeyey, haddana howlgal meeshii loo aaday ma ahane imow baa inta la yimid ba asagu keenay qalabka, soo maha?
Taliya xigeenka qaybta wuxuu yidhi ninkii alaab gaariga waday waa la hayaa, Cawaale meeye ninkii alaabta gaariga soo saaray? Waxaan ku yidhi taliya wuuna soo wacay, waxaana nidhi imow. Dee inuu yimaadana waa u malaynana, inuu imaan waayana way dhici kardhaa. Wuxuu mar haddii laga shakiyo qofku wuu isbedeli karaa. Waa waca buu yidhi. Waa wacay, waxaan idhi Maxamed saldhigga imow. Waanu yimid cabbaar ka bacdi.
Kitaabkan gacanta saar. Makugu wallaahi baa maxkamadda horteeda waxaan run ahayn inaadan ka sheegayn. Makugu bilaahi baa waxaad og tahay inaadan qarinayn. Makugu tallaahi baa wax siyaadaa inaadan ku darayn. Waxaa la rabaa inaad ka warbixisid sida kiiskan uu u dhacay iyo qaabka loo qabtay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxkamadda sharafta leh horteeda waxaan ka caddaynayaa maalinkii taariikhdu ay ahayd hadda aanan garanayno alaabtaa la qabtay, waxaa ii yeedhay Cawaale oo nin sarkaalahoo kastanka dhexe noo joogay ah. Wuxuu yidhi alaab aan ka shakinay baanu haynaa oo meeshaan taalo, qaybna qaraxda qaybna fiicantahay, noo imow. Waa u imid. Markaan u imid waxaan u imid nin darawal ah oo aan awal wejigiisa aqoon oo alaabta ag taagan. Alaabtu maxay tahay, ma intaan keliya ahayd baan ku idhi. Suimaya kuwa kalena waa ku jiraan oo isku guruubka weeye. Alaabta gaariga baan soo saaray, saldhigga bartamahan keenay. Aniga darawal keliyaana soo qaadnay, ciidanka kale gaari kale ayagoo watayna daba socday. Intaasaan ka oga alaabta.
Maxkamadda waxay rabtaa inay wax kaa weydiiso qabashadii qalabkan iyo wargelintii ciddii kusoo wargelisay. Si marka arrintaa aan wax kaaga weydiino, horta kitaabkan gacanta saar. Makugu wallaahi baa maxkamadda horteeda inaad run ka sheegaysid?
Haa, igu wallaahi.
Waa igu wallaahi dheh.
Waa igu wallaahi.
Makugu bilaahi baa waxaad og tahay inaadan qarinayn?
Waa igu bilaahi.
Makugu tallaahi baa wax siyaadaa inaadan ku darayn?
Waa igu tallaahi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Taliya, waxay maxkamaddu ku weydiinaysaa kiiskan qaabkii u dhacay iyo xogta aad ka haysid, macluumaad dhammaystiran inaad siisid.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya uddiin. Guddoomiyaha maxkamadda, garsoorayaasha, xeraaliyaha, kaaliyaha iyo dhammaan dhegaystayaasha, waxaan ku salaamaya horta salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nafteeda iyo naftiinana waxa u dardaarmayaa Ilahay cabsidiisa. Intaa kadib, mudana guddoomiye, horta saraakiisha qabtay waxaa hawsha qabtay taliyaha skondarka baa qabtay, Cawaale ninka la yidhahdo sarkaalka, iyo taliya ku-xigeenka. Anigu marka intii riboorka taliya ku-xigeenka aniga siiyey alaabta in la qabtay, saldhiggaan anigu ugu tegey. Anigu marka waxaa ku dhaaranayaa oo Ilaahay hortiis qaadaya, aniga subaxii 2 saac markaa baas kacay, habeenkii baa anu heeganka lahaa. 2 saac haddaa kacay, waxaan ku idhi mise telefonka miss callka waxaa ku jira ina Daahir Maxamuud Daahir. Taas waa caddahay, intaas weeye.
Waxaa kaloo ku dhaaranay dhaartaas anuu caddaynayo aan waxba aan ku darayn inuu nagala shaqayn jiray suuqa oo wixii uu dheeriya ama naga dhuumanay uu noo soo sheegi jiray oo riboordo uuna siiyey aanu dowlo ku faa'idnay haddaan dowladda nahay, ma fahamta, oo meelo kale aan ku qabannay. Intaas aanu ku dhaaranaya.
Okay, haddaa markii gaariga la keenayna Cabdifataax waanu kaxaynay, waxaanu geynay gaariga ka soo saar baanu dukumentiga. Buug haan raytar oo gacan ku qoro xusuus qorkiisa ayuu noo keenay. Ma keenin wax istaatadii shirkaddu saaran tahay, magacii shirkadda lagu qoray iyo wax istaatadii macnaha shaabadii shirkadda le midna nooma keenin. Wax xusuus qor uu asagu qortay loo qaadan karo ayuu noo keenay oo sidaan oo kaleeta ah. Marka kaas waxaanu kaga gudbaynaa waxa la yidhaahdo Cabdifataax inuusan hayn wax dukumentiya ee dukumentiga saxda yahay kay qolada shirkaddu soo gudbisay. Okay, waa kan ku jira galka wuxuu yahay shirkaddu shuruudaha gaadiidkeeda ay u dejisay oo ah in aan boostijo kasta oo degmo kasta oo ka mida Puntland inay xafiis ku leedahay shirkaddu. Xafiiskaasu shirkaddu wuxuu xukumaa distance area, tuulooyin iyo waxaasa. Isaga ayaa amraaya ninkaa distaniskaa joogaha areadaa jooga, isagaa amraaya gaadiidka la saarayo shirkadda, wixii la saarayo iyo cidda uu soo qaadayo. Qoraalkaas iyo manifestiga alaabta marka la soo qaado loo soo jaro 21-kii bishii sideedaad 2024-ka waxa manifesti kaleerah oo clearance cargoya laga soo saaray xafiiska magaalada Boosaaso ay ku leedahay shirkadda Safari Group. Wuxuu caddaynayaa dokumentigaasu alaabtaas iyo ciddii lahayd, degmo walba iyo inta ku degaysa. Okay, waxaa sidaa loo sameeyey khaladaadka jira iyo dhibaatooyinka hadda horteenna yaal oo kaleeto inayan shirkadda ku iman. Saa la adligeed alaabtaas warqaddaa ku qoran dukumentiga aanu ku soo daray waa warqad noocaas u hadlaysa iyo gaadiidka shuruudaha looga baahan yahay iyo goobaha laga rari karo, waxa uu qaadi karo. Okay, waxaa dhacday alaabta uu soo qaaday oo horteenna taal oo intaasoo walax ka koobnayd, 10 walax ka koobnayd madax, inuusan macnaha shirkadda income uusan u xeraynayn Cabdifataax. Maadaama aan shirkadda marka income loo xeraynayn, kaasu wuxuu caddaynayaa alaabtaas in loo soo qaaday si tuugaah ayna tahay sifada ay hadda horteenna ku taal inay Cabdifataax uu u maray si ku talagal ah, ayan ahayn wax liglajanso Cabdifataax lagu khalday ayan noqon karin. Ay noqon karto maadaama uu ankiray shuruudihii shirkadda uu dareewalka u ahaa, hantida u hayay, wax walba uu waday, inuu asagu si ku takrifalah oo liglajanso aan ahayn oo aan la odhan karin waa liglajanso inuu alaabta asagu soo qaaday. Uma sheegin shirkadda oo ma odhan alaabtaasaa soo qaad la yidhi. Xafiis shirkadda ka tirsan oo alaabtaas soo qaad yidhi ma jiro. Ma jirin income uu xeraynaye shirkadda oo dhaqaale uu xeraynaye shirkadda, oo haddii ay dhaqaale jiro damaacigu waa iman karaa, laakiin ma jirin dhaqaale uu xeraynayo oo shirkadda u xeraynayo. Taas waxay caddaynaysaa Cabdifataax si ku talagal ah inuu alaabtaan u soo qaaday, ogaana waxay tahay, sababtoo ah intaa markuu dumiyey oo intaa burburiyey, wuxuu u burburiyey rabitaan isaga ku jiray. Saa laadligeed waxaa haray dukumentiga ay shirkaddu soo gudbisay wuxuu u dhacayaa oo qeexayaa arrimaha noocaas. Waxaa kale oo aan ku darsanayaa ninka la yidhaahdo sidaa ku cad caddaymaha ku lifaaqangalka iyo eedda xeeraalinta iyo gubgaarka booliska intaba in alaabtaasu ay tahay waxa Puntland ay ka xeeratay xeerka la dagaalanka argagixisada, kaasoo sheegaya soo qaada, qariya, xiriiriya, waxa la yidhaahdo gudbiya Kaydiya kulli inay isku mid yihiin, equal ooyan ahayn wax difference loo doonaayo, inuusan qofkaasu ka mid ahayn ururka uu markaa u shaqaynayo oo argagixisada ah. Maadaama intaas lagu soo koobay qodobka labaad fidqaysa labaad lagu soo koobay, qof kasta oo ka mid ah lagu qabto walxaha qarxa iyo agabka argagixisada, ma aqoonayn inayan jirin, laannahu xeerku waa ka horreeyey, ma aqoonayn. Bulshada waa loo faafiyey oo way og tahay, sharaa'iga way og yihiin. Ma aha wax la qariyey oo luuq ku jiray oo hoos ku jiray maaha. Wuxuu ahaa wax kaleera oo laga baahiyey adeecadaha, joornaalada iyo telefishinada, lana ogeysiiyey cid kasta, every person oo reer Puntland. Ciddii lagu qabto hantida, guriga, nafta, maalka iyo wixii uu ka kasbaba, in uu ciqaab ku mudanayo laganana wareegayo intaa. Okay, cid kasta oo Puntland joogta waxay ka dheregsan tahay qodobkaas. Ma aqaani, ma garanayn, ma baarin inuusan midna lahayn.
Cabdifataax, kor istaag. 21-kii bishii sideedaad waxaan filayaa safar ba ahayd. Xagee ka soo baxday? Xagee ku socotay? Gaalkacyaad ku socotay. Okay, halkan waxaa ku qoran warqad caddaynaysa safarkaaga iyo agabka aad sidid. Warqaddaasi haddaad arki kadhid waa wax jira, soo maaha? Warqaddan marka dadka way u raran tahay, waa alaab iska caadiyo normala, baca iyo huudhe iyo waxyaala jawaano iyo, soo maa? Shirkaddu waxay caddaynaysaa marka qoraalkan ku caddaynaysaa dadka alaabta u sidid iyo lambaradooda, magaciisa iyo lambarkiisa. Alaabtan dhexda aad ka soo qaaday, Garowa aad ka soo qaaday, shirkaddaada haddii ay kula og tahay, waay qoraal noocan oo kale ay u samayn weyday sabab?
Baabuurta Boosaaso laga soo rara keliya baa la soo siin jiray. Kan Qardhana mala, Garowana ma lahayn, kan Gaalkacyana ma lahayn. Ma garat? Horta taas waa qodob. Midda kuu soo hartay, alaabtan shirkaddu ma ogeyn. Ninkii haystay xafiiska Garowe, Canshuur, Cabdulaahi Cumar Canshuur, iyo yarkii la shaqaynaya labadoodoo taagan baa aniga gacanta igu wareejiyey, oo ninkan la yidhaahdo Jeylaani ka wareejiyey, anoon soo gaarin alaabtii qabtay hayey. Markaan imid oo alaabtii Garowe aan u waday aan dhigayna, xafiiskayagii baan ka soo qaaday. Iyadana waxaa caddayn u ah labadii ninba waa la xiray muddo bilay waxay ku xirnaayeen Garowe, waana laga damiintay oo laga sii daayay. Midda xigta, qodobkii shalay uu lahaa 8da fiidnimo baabuurta Safaari ma shaqeeyaan, waa baabuurta magaalada gudaheeda joogta oo aan safar ku jirin. Baabuurta hee magaalada joogta oo aan baxayn weeye. Waxaa la leeyahay 2 saaco fiidnimo ka badan ma wareegi kartaan magaalada.
Alhamdulilah rabbi alcaalamiin. Way mahadsan tahay maxkamadda. Waxaan rabaa inaan qodobo yaryar isdul taago oo ilaa shalay xafiiska xeer ilaalinta carabkiisa ku soo laalaabanaysa, oo ay ka mid tahay qodobkan ugu dambeeyey oo muwakilkayga Cabdifataax Xaashi la weydiiyey, oo ah alaabtan lagama soo qaadin shirkadda Safari Group, lagama soo qaadin ee tuugu ku soo qaaday iyo luuqluuq Cabdilfataax. Waxyaalaha aan shalay ka hadlayey oo xafiiska xeer ilaalinta ugu dhibsanayay uu dhahayay waa attack personally, tan baa ka mid ah. Inaan caddeeyo, qareenku waa dhakhtarkii maxkamadda iyo garsoorka weeye, waa toosinta dhaliisha, ma garanaysaa, xafiiska xeer ilaalinta. Ee ma aha macnaheedu in waxa weeye au xaqiiqo hor istaagayo, laakiin ujeedkaygu waxa weeye arrinta tan ku saabsan xafiiska arrinta lagama soo qaadin keliya waxaa kaga qancaysaa caddayn kugu filan saraakiishii ugu sarraystay amase maamulayaashii shirkadda sida Canshuur oo kaleeto baa lagu xiray muddo bil ah, isaga iyo nin kaloo mas-uulaha.
Arrintaa awgeed bay bil ugu xirnaayeen oo damaanad loo geliyey. Waa marka aan leeyahay xafiiska xeer ilaalintu waxaan sal iyo raad lahayn ceeb bay ku tahay inuu sheego, asaguna uu ugu dhibsanayay. Macnaha ma ahan suu jecel isagu jecel yahay inaan u hadlo, laakiin xaqiiqada iyo faktiga waa inaan ka wada hadalno. Haddii xafiiska xeer ilaalintu marka uu ka leexdo, annagaa caddaynayna oo xaqiijinayna. Waxaan rabaa marka inaanan ku daahin oo ay maxkamadda iyo garsoorku ila fahmaan alaabtan Cabdifataax wuxuu ka soo qaaday meel.
Telefoonada ha la xirto, maxkamadda dhexdeeda sheekadu waa mamnuuc, maxkamadduna waa inoo furan tahay, ha la fadhiisto. Cabdiqani baysay adigay ku taagneed kiiska ninka la yidhaahdo Ciise Xuseen Ibraahim, marka difaacaagii ku soco.
Bismi illahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Rabbi shrax li sadrii waysar li amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Qaaluu subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa calamtana innaka anta alcaliim alxakiim. Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh, dhammaan darafyadana waa salaamaya. Doodda iyada u dambeysay waxay taagneyd ayadoo xafiiska xeer ilaalintu uu yidhi waxaan hayaa qiraal ee maxaa lagu difaacahayaa, maxkamadduna ay saa su-aasha noo weydiisay. Manu guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sidii marka hore aan shalay aan ku sheegay difaacaygii qirashada xafiiska xeer ilaalintu wuxuu caddeeyey in qiraal ama kufashin garsoore laga hayo Ciise, laakiin aan laga haynin wax kaloo caddeyn inaan loo haynin buu sheegay. Keliya caddaynta loo haya ay tahay qiraalka laga qoray. Qiraalkaas marka baan waxaan rabaa inaan dul istaago. Annaga waxaan daliil lahayn waa naga reeban yahay. Sida uu dhigahayo qodobka 108aad oo ka hadlaya natiijada qirashada habka ciqaabta Soomaaliyeed, farqadiisa labaad wuxuu u qoran yahay sida guddoomiye. Wuxuu leeyahay qirashada waa uu ka noqon karaa eedeysanaha xilli kasta oo dhegaysiga dacwadu marayso. Saas uu qoran yahay qodobka. Waa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 108aad farqadiisa labaad. Intaan maxkamadda guddoomiyaha maxkamaddu uusan ku dhawaaqin go'aanka kama dambaysta ama maxkamadda aysan ku dhawaaqin go'aanka kama dambaysta ah, marxalad kaste ama dhegaysti kaste oo ay dacwadu marayso, eedeysanaha waxa uu ka laaban karaa qiraal uu hore u bixiyey. Fal amru waadix weeye marka arrinkaas waa cadyahay. Looma daliishan kara marka arrinkaasi, ma loo daliishan karo Ciise qiraal hore u bixiyey. Wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay in uusan gelin dembigaas wax argagixisaana uusan lug ku lahayn, noocay doontaba ha ahaatee. Isla ereygaas uu ku dhawaaqahay maxkamadda horteeda kaga dhawaaqay wuxuu qaabilsan yahay ama waafaqsan yahay qodobka 104aad xarafka C farqadda koowaad. Dhammaan marka arrimahaas markay isbiirsadaan waxay caddaynaysaa inuu ninkaasu uusan wax dembi ah shuqul ku lahayn, dembina uusan gelin, barina yahay. Isla qodobka 68aad oo uu xafiiska xeer ilaalintu codsanaayo uu cuskanaayo oo uu ku sheegay in kufishin laga qoray, farqadda labaadna iyadana waxay leedahay garsooruhu ma dhegaysan karo qiraal haddii la helo sababahan hoos ku xusan. Hadda lama weydiinin ma laga saxiixay, ma lagu akhriyey. Barnaamijka shalay in la weydiiye aan jeclaa si uu faahfaahin oga bixiy Ciise, laakiin wuxuu ii sheegay inuu nin u yimaaday wax ka qortay. Ninkaan wuxuu ahaa xitaa uusan garanaynin, hadda shalayna ma garanayo maxkamadda horteeda ka sheegay. Qof kaste asaga xoogaa la su'aal, laakiin qofka qareenka wuxuu inta badan wax ku difaacaa ama shareecada islaamka iyo qaanuunka oo iswaafaqsan oo isdiidaynin, iyagoo isdiidaynin. Wuxuu shalay uu ku cabtay maxkamadda horteeda uu ka sheegay Ciise in uu la kulmay jirdil, laakiin aniga imuusan sheegin jirdilkaas, waxyaabihii aan ka diiwaangeliyey ka mid ma ahayn, imana sheegin, laakiin asaga maxkamadda sheegay sababta uu qiraalku ku bixiyeyna ay ahayd sababkaas.
Waa arrin marka iyaduna tixgelinteeda leh, arrin tixgelinteeda leh way, guddoomiye. Waayo, sida uu qabo qodobka 9aad dastuurka dowladda Puntland, wax aan shareecada islaamka waafaqsanayn waa ka reeban yahay geyigeenna. Isla qodobka labaad dastuurka dowladda Puntland farqadiisa labaad wuxuu leeyahay cid kaste waxaa ka sarreysa sharciga, hay'adaha dowladda iyo dhammaan bulshada ku noolna geyiga ama dalka Puntlandna waxay u hoggaansamaysaa sharciga. Waxaan oga jeedaa marka ma jirto qodob sharci ah oo uu u gafay muwakalka yagu haba yaraatee. Kufishinkaana waxaan ku burinaynaa qodobka 108 farqadda labaad habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waay, isla qodobka, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaalinta markuu eed soo gudbiyo, haddii eeddaas uu u waayo caddaymo, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Kufishinkaas sharci wuxuu ka qaba waan sheegnay iyo marxalad kasta meeshuu marahayo. Halkaas waxaa ku dhammaaday sheekadii warqaddii laga qoray Ciise. Warkii halkaasoo ku xirmay, waa albaab xirmay waaye, cid furi karta ma leh. Xafiiska xeerlaantana wuxuu sheegay caddayn kale u haynin. Waay, markii xafiiska xeerlaanta uu dhaho caddayn ma hayo aan intaa ka ahayn, xaggee la aadayaa? Waxaa la aadayaa qodobka 115 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo muxuu leeyahay? Haddii xafiiska xeerlaalinta sheegashadiisa uu u waayo caddayn sidaa caddaynaysa, iyadoo lala akhrinayo 163 oo culayska cadeymaha ka si shaki ku jira u caddeeyo dembigaas, haddii la waayo 115 baa la aadayaa. Eedeysanaha ama abukaatihiisa ama iskeedba maxkamadda waxay u qaadanaysaa in eeddaas la tirtiro, muwakilkana xorriyaddiisa loo soo celiyo. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Wixii intaa ka dambeeya gabagabaan diyaaru nahay. Wabilahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa qareen Cabdiqani wuxuu gafay, waa gafay hadalkii aan shalay idhi. Maqalkiisa miyaa si kaleeto uu u qaatay? Ma ahayn kelmadda aanu nidhi Cabdiqani uu hadda ku noqnoqonayo, ku taagsanayo, uu leeyahay xeraaliyu wuxuu yidhi wax kale uma hayno. Waxaanu nidhi Cabdiqani waxa kugu filan oo eed kugu filan yah waxa la yidhaahdo confessionka. Okay, waxaanu ka haynaa filmaan duuban eedaysana Ciise, waxaanu ka haynaa caddaymaha galka ku jira oo ay hay'addu soo saartay. Qareen Cabdiqani wuxuu ku noqnoqday dhowr jeer. Okay, waxaan markaa Ciise dib loo weydiinayaa oo aan ka codsanaynaa, maxkamadda ka codsanayaa, Ciise waxaa hortegay garsoore ka qaaday confession. Okay, confessionku wuxuu ka muhiimsan yahay qoraalka dembi baaruhu qoro, la'annahu waa waxay marxabaddii yah iyadu rumaysay. Okay, Ciise waxaa dib loo weydiinayaa, ma waxa dilay Ciise oo toojarka ku sameeyey ninka la yidhaahdo garsooraha? Toojar baa laygu sameeyey kelmadda ah baan waxaan kaga hadalnay inaan Ciise wax toojara loo geysan, lagana qaaday isagoo caqligiisu dhan yahay, maskaxdiisu taam tahay, qoraallo ay ka qaadeen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland bisa, uuna qiraal ku bixiyey sida hadda kuwa ku qoran galka iyo kuwa duuban oo asaga laga duubay oo uu ku ablaablaynayo meel kasta oo uu maray, goob kastuu tegey, wax kastuu sameeyey iyo wax kastuu qabtay, dhaqaale kastoo la siiyey, wax kasta isagoo filina waa haynaa oo asagu uu duubay oo caddayn markhaantiya ah, qoraalkii laga qorana galdacwadeedku ka buuxa, gabagabadii iyo gungaarkii hay'adduna waa diyaarsan yahay. Okay, confessionkiina waa kan. Marka bal ha la weydiiyo Qareen Cabdiqani iyo Ciise, yaa toojarka u geystay? Ma garsooraha u geystay? Bal horta taa ha la weydiiyo, ilow tan garsooraha ka qoraya, ma garsooraha dilay? Bal ha la weydiiyo Cabdiqani iyo ninka la yidhahdo Ciise labadaba.
Tan kale, Cabdiqani ninka la yidhaha Ciise, isagoo xayiya, aan cidi dilin, cidna toojar ku samayn, wuxuu qiraal ku noqday in uu 2019-kii ku biiray argagixisada Al-Shabaab, uuna ku tashkiiliyey Cabbaas, uuna dugsi qur'aan loo dhiibay, uuna qaadan jiray qof kasta uu soo tashkiiliyo lacag qadara. Okay, galkay ku qoran tahay, caddaymihiisay ku qoran tahay. Qareenku marka kelmadda uu yidhi qareen, macnaha waxaanu ku nidhi shalay kelmadaydu ahayd haddii ay ku gaftay oo aad si kale u qaadatay. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Ciise kufishan buu leeyahay, ma ahayn inaan caddaymo kale kama hayno, ma aanu odhan.